Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahay, waa idin salaamay. Salaan kadib, alxamdulilah, Allah baa mahad noo sugan tahay. Walaalahay, waxaan rabaa maanta insha Allah inaan idila wadaago buuggan. Sidaad arkaysaan, buuggan waxaa ku sawiran ilmo yar oo ooyaya oo ilmadiisii aada arkaysaan, isha kalena gacanta ilmadii kaga tiraya. Buuggan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Hiil Agoon. Waxaa qoray qoraa aada u da-yar oo magaceeda la yidhaahdo Shamso Maha Tahliil. Waa gabadha yar ee halkaa ku sawiran. Runtii buuggan waxaa ku jira maskax iyo aqoon aada iyo aada u muhiim ah oo qof walba oo akhriya wax badan uu ka faa'iidayo. Runtii waxay kusoo ururisay dadku saddexda shay ay wax ku fahmaan. Qofkii diin iyo xadiid iyo aayad fahmi kara wuu ku qoran yahay. Qofkii qisooyinka iyo sheekooyinkeeda jecelna way ku qoran tahay. Qofka jecel agoonka iyo xaqiisa in looga sheekeeyana wuu ku qoran yahay buugga. Waxaan leeyahay marka walaalaha Soomaaliyeedu, qof walba oo Soomaaliyeedu, buuggaa xoogga saar inaad akhrido, sababtoo ay tahay waxaad ogaanaysaa agoonka iyo xaqa uu leeyahay, agoonka iyo waxa uu yahay, agoonka iyo mas-uuliyadda ama waajibaadka inaga saaran baad fahmi kartaa. Waxaan leeyahay marka qof walba xooga saar inaad agoonka u hiiliso, inaad agoonka hiil u noqoto, inaad agoonka garab u noqoto, inaadan agoonka dayicin, inaad agoonka dhibin, agoonka aadan wax dhib u geysanin. Wax kale haddaad u awoodi weydo, qofka walaalkaya dhibaya ka celi. Haddaad taa u awoodi weydana, adiga laftigaaga dhibka aada agoonka ku hayso ka hayso, ka cesho. Waayo Ilaahi subxana wa tacaala nebigu wuxuu ku canaananayay: "Fa ama alyatiima falaa taqhar." Agoonka ha guulguulin, ha ku qaylinin buu Ilahay nebigu ku canaananayay. Innaga xaggee joognaa marka? Waan dilnaa, waan dhibnaa, darbi jiifaan ka dhignay, dhib walbaan u geysanay. Saasoo ay tahay ehel iyo qaraabo iyo walaalnimo inala wadaaga, haddana mana dareemano. Mid walba oo arka waa cayri, mid walba oo arka waa dil, mid walba oo arka, yani agoon arko, waa agoonka dil, agoonka cayri wey. Walaalay, Ilahi subxana wa tacala aan ka cabsano. Xaqiiqatan waxaan aaminsanahay waxyaalaha Soomaaliya dhibaatada u geystay qeybo kamida weeye agoonta xaqooda lagu tuntaye. Agoonta aan xaqooda siino, Allah rab subxana wa tacaala aan uga cabsano. Buuggana kuusoo haray, buuggan qof walba u akhri. Wallaahi wax badan iyo maskax aad u badan baad ka faa'iidi doontaa insha Allah. Wallahu li tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.